Dhawada Kheyre, waxaan idiin sheegnay in ninkii Hashim ay maxkamad lasoo taagi doono maanta oo Isniina. Maantana waa lasoo taagay, muuqaalkiisii waa kaas isagoo maxkamadda loo sii wado oo markaasi la gelinayo. Maxkamadiina waa taa furan. Waxaad dareemaysaa marka odaygii in xaaladdu ay ku adag tahay, maxkamadna si toosa loo saaray. Qofka maxkamad layskama saaro, su-aalo waa lasoo weydiiyey, waa lasoo xaqiijiyey inuu asaga yahay. Marka wax keliya oo u haray waxaa waaye in maxkamadda markaasi si toosa loo saaro oo go-aan laga gaaro, su-aalaadkii la weydiiyo, in wixii lagu xukumi lahaana markaasi maxkamaddu ay ku xukunto. Dalkan Kenya dhibaato badan ayaa ka dhacday dhowr mar oo kala duwan. Xalay gabar ayaa lagu markaasi baangadeeyey magaalada Gaarisa, xaalad kooma ah ayay gashay. Ugu dambeyntii waxaa waaye weli isbitaal ay ku jirtaa, xaaladeeda waa la baxnaaneyna. Waxaa ogtahay gabar in laba habeen ka hor, iyadana habeen hore in markaasi iyadana lagu dhibaateeyey xaafadda Ushirika, oo markaasi ayadana gabadhaasi dhibaato ay markaasi la kulantay. Ugu dambeyn isbitaal ayay ku jirtaa, oo markaasi inkastoo isbitaalkii qoyskeeda loo geeyey oo hadda lagu baxnaaninayo, madaxa ayaa dhaawac ka yaala, afar qodobaa laga tolay, inuu ka dilaaciyey jeegada iyo meel kasta dhaawacya ku yaalo. Lama ogola in markaasi YouTube-ka aan soo bandhigin dhaawacyo ama meel markaasi dhiig leh. Marka xaaladdu faraha ayay ka baxday dalka Kenya, culeys weyna ka jiro. Ninkan marka hadda maxkamadda lasoo saarayaa, waxa lagu xukumo ayaa la ogaan doonaa. Ninkan tixraac badan ay ku sameeyeen dowladda Kenya, hay-adaha baarista ee dambi baaristan waxay ogaadeen in ninkan dhibaato kale iyo hore usoo geystay sida dalka Etoobiya iyo meelo kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa in marka ninkan lagu xukumo xabsi muddo dheera ama lagu xukumo xabsi daa'in, laakiin dalka Kenya kama jirto ninkan qofuu dilay hala dilo. Sharciyadaas inta badan kama jirto oo soo wadanka laguma xukumo sharciga Islaamka. Marka waxaad dareemeysaa in xataa nin 42 qofood markaasi oo haween ah qoorta ka jaray oo dilay oo jarjaray in markaasi xabsiga oo ka baxsaday. Sidaa daraaddeed waxaad dareemi kartaa in xaaladdu aysan sahlanayn oo markaasi culeys weyn oo jiro. Marka maxkamadadiisu way socon doontaa, kolba bayaan ayaa kasoo bixi doono ilaa galabta ama caawa waqtiga noqotoba waxaa kasoo bixi doona bayaan oo lagu cadeynayo ninkan wixii lagu xukumay, ama haddii maxkamadda markaasi ogaan weyso ninkan ama uu qirasho sameyn waayo. Qofka markii dambi lagu soo qaado inuu qirasho sameeyo oo markaas yidhaha dhibkaas dhibkaas waa geystay, waxaasna ha lagu xukumo. Kenya sharcigeedu saas waaye. Haddaa qiran weysid, Kenya xabsigaad ku laabanaysaa mar kale, waa kusii jiraysaa ilaa aad ka qirato ama aad markaasi wixii caddeyso in xabsiga kusii jirtay noqonaysaa. Teeda kale, wixii oo su-aalada la weydiiyey oo laga soo duubay wax ka duwan haddoo maxkamadda ka sheegana, ayadana weli wuxuu ku laabanayaa, maxaa la yidhaha, xabsiga ayaa markaasi lagu celinaya. Marka ma sahlano, waxaa waaye in markaasi si fudud oo ninkan xaaladiisa markaasi lagu wajaho. Xaalad halis ayaa ka jirto, dad badan isugu taga meesha, mas-uuliyiinta dadka kasoo jeeda gabadha, mas-uuliyiinta dowladda ee Soomaalida, mas-uuliyiinta dowladda noocyadeeda kala duwan ayaa meeshaas xaadir ku ah. Maxkamadda dhammaan waa la go-aaminaya xaaladiisa oo go-aan rasmiya ayaa kasoo bixi doono. Marka dilalkan dumarka baryahan kusoo batay dalka Kenya, 3dii bilood oo lasoo dhaafay haddii 98 qofood la dilay, weliba 99 qofood ay noqonaya gabadha Gaarisa xalay, inkastoo xag Ilaahay ka nooshahay iyo gabadha kale oo shirka xag Ilaahay ka nool yahay, 99 qofood ay noqonaya, 97na waa dhimatay, labana way nool yihiin. Marka dhibka wuu batay, rafaadka wuu batay, dilka wuu batay, howlihii way bateen. Maxaa la yidhaahdaa, horta waqtiyadan oo kaleeto dilalka iyo dhibaatada waxay u bataan iyo dhaca waxaa waaye Christmas soo dhow. Christmas markuu soo dhow yahay, dadka, maxaa la yidhaahdaa, gaalada waqtigii gaalada Masiixiga 25-ka December ayaa markaasi Christmaska u yaqaanaan ay aadaan. Marka lacago lagu dalxiis tago, lagu damaashaha tagaa la rabaa, teleefanada waa la dhacaya, layska ilaaliyo. Labadan bilood dalka Kenya iyo gaar ahaan xaafadda Isli aad ha loo taxadaro, in layska ilaaliyo waaye, oo maxaa la dhahaa, taxadar weyn la sameeyo. Ilaahay ayaa wax badbaadiyay, qof walbaba inuu markaasi uun ka digtoonaado. Jeebsiibka ayaa soo bato oo Isli haddaa dhex martid, maxaa la yidhaha, suuqyada waaweyn, waxaa waye jeebsiibka ku badan, waxaa ku badan waxa la dafayo, lala cararayo, waxyaabahaas oo dhana beryahan aada u socdo. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa kaloo jirto in dhac toosa laysu geysanayo bareer ah oo markaasi ayna xaaladdu sahlanayn, bareer toosa ayaa laysu geysanaya. Hadda kor waxaan arkay magaalada Nairobi ana ku sugan, meesha Madiina Mall ay ka dhisan tahay, ayadoo markaasi dhisnayn, waxaan maray meel buwaag lagu iibiye ahaan jirtay meeshaas. Iyadoo markaa anoo maraya waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya horteeda lagu qabtay.
Dhulka la jiifiyey, wax walba jeebkiis ku jira lagala baxay, kadibna la iska tuuray. Okay, ninkaasi markuu soo kacay uu qabsanaya waa toddoba nin, waa toddoba nin oo hadda qaylinayso, se u qaylinaysa ayaabaysa. Marka waxa waaye dhibaatadu way badan tahay, ma sahlano. 2008 miya 2007 meelahaas ahayd. Marka dhibaatada ee dalka Kenya ka jirto ma sahlano. Waqtiyada Christmaskan waxaa waye soo kordhaan guryaha intaa la tago, waxaa leeyahay ninka internetkan ahay iga fur, ninka diishkan ahay iga fur, ninka biyahan ahay iga fur, ninka gaaskan ahay iga fur. Hadhowna waa lagu dhibaateynaya. Taxadar weyn ayaa loo baahan yahay inaad yeelatid. Waxaa kaloo jirto in guryaha haddana la tago oo markaasi waxyaabo kaloo been ah oo nin supplier layska dhigo, pizzaan wadaa, warqadan wataa, ee bes inaad derbiga ku dhejiyaan rabaa, waxyaabo badan. Xaaladdu inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay. Ma sahlano in markaasi aad si fudud, maxaa la yidhaha, qofka kaga furto iridda, dhibaato ayaa kala kulmi kartaa. Marka arrinta Hashim hadda way soo gabagaboobaysaa. Marka saddex dumar ah oo la dilay ma sahlano, waa arrin dhibaato ah oo murugo ah. Weliba sida loo dilay waa si aada markaas bini-aadanimo ka bax ah. Waxaan dhihi lahaa qof walba oo Soomaali ah oo ku sugan dalka Kenya ama meel kaleetaba, Ilaahay ha badbaadiyo. Dhibaatadu waa iska badan tahay. Qof aa isku careysan tihiin waxa waaye dhibaato kuu geysan karaa. Midda kale, keliya ma ahayn dhacdada hadda Soomaalida loo geystay, ma socoto, dalka Kenya dhan ay ka jirtaa oo meelo badan ayaa dumar lasoo dhigay. Xaafado waaweyn sida Burburu, South C iyo South B iyo meelo kale ayaa lagu arkay dad markaasi, maxaa la yidhaahdaa, meyd ah oo markaasi meelaha lasoo dhigay. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan xaaladdu aysan Soomaalida gooni weyn, laakiin annaga waxaana quseyso tan Soomaalidana quseyso, oo Soomaalida dhibaatada loo geystay ayaa annagana taabanayso ka Soomaali ahaan. Laakiin midda kale annagu ma boonboonino mana sheegno, laakiin waxaa waaye way jirtaa, dhibkaas wuu jiraa in la dhibaateeyo dumar madow ah. 97da qofood lagu sheegayo Soomaali wax yaraa ka ah, inta kale waa madow. Soomaaliya 10 qof kama badno, laakiin inta kale waa madow waay. 80-ka iyo, maxaa la yidhaha, sagaalka inta kale waa madow. Marka dhibkan iska socdo ee iska soo daba noqonayo ee iska socdo waxa waaye waqtiyada ugu daran yahay waa waqtiyada Christmaska. Waqtiyada Christmaska labada bil ilaa January laga gaaro hawshan ma dhowo, way soconeen. Marka Ilaahay waxaan leeyahay Soomaalida ha badbaadiyo meel kasta ay joogaan. Reer Isliin waxaa waaye taxadar sameeya. Xildhibaan Soomaaliya ayaa jooga, Yuusuf Xasan, waa nin wanaagsan, bulshada jecel, Soomaalida jecel. Haddii ninkaas meesha uu ka baxana, si Soomaalida ay noqon doonto xaalkooda lama garanayo, sababtoo 24 saac dhibaata lagu jiri jiray magaalada Nairobi. Maxaa leedahay, tuugada waxa faraha badan iska socdo, waxaasoo dhan iska daba socon jiray, culeys ayaa jiri jira joogto ah. Hadda magaalada inay deganta umaleysaa, 6 saac, 7 saac, 8 saac magaalada la socdaa. Marka in tuugadii faraha badneed, inkastoo tuugo aysan ka yaraanaynin dalkan Kenya, haddana weli waxaa jirto in markaasi ay marmarka qaar baasha oo markaas sii kordhayso. Marka labada bilo Christmaska culeys kuwa badan yahay, hales ilaaliyaan dhihi lahaa. Ninkaasna maxkamadiisu waa bilaabatay, meesha ku dambeysay bilow ilaa dhammaad waan soo gudbin doonaa si tartiib tartiib ah. Gooni TV aad kala socon doontaan. Xog aan anagu idiin hubin inaan idiima soo gudbin doono. Waana mahadsantihiin mar walba subscribe-tiin iyo commentigiina waa aragnaa. Cid walba markaasi xaq ay u leedahay commentiga inayna soo dhaliisho iyo inayna ammaanto, labadaba ayaga xaq u leh. Qof walbana fikir ay u leeyahay, baniaadamka isku fikir ma ahin. Waana mahadsantihiin. Inta badan waxaa waaye dad wanaagsan oo waxaa nagu xiran la socda xaaladda, annaga commentidoodana waa aragnaa. Dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.